Shir aan caadi ahayn oo lagu doortay hogaanka sare ee ururka NAW ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyagoo halkaasina ay kala qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Haweenweynaha kala duwan ururkaasi NAW ayaa ugu horeynba waxaa la kooban halkaasi ka jeedisay gudoomiyihii hore ururka NAW, Haweeye Cabdi, oo tilmaamtay waxqabadkii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay. Geesta kalena hogaanka cusub ee ururka NAW ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, iyagoo ballan qaaday inay dadaalkooga halkaasi kasii wadi doonaan, islamarkaasina ay qaban doonaan adeegyada bulshada ee loo yimaday. Maayarka iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa si wada jira soo dhaweeyeen haweenka gobolka Gabiley ay noqdaan kuwa isku duubnaan iyo wanaag ku shaqeeya guud ahaanba.
Maanta halkan waxaynu ku qaban doonaa shirkii ururka qaranka NAW ee gobolka Gabiley. Koley waa lagu tartami doonaa ama waa laisu dayn doonaa, halkaasaynu ka arki doonaa ciyaarta. Tirada halkan fadhida waxa weeyaan 17 xubnood. Ururku markii hore wuxuu ahaa 20 xubnood, oo markaa waxaa lagu kordhiyey lix xubnood oo la isla gar.
Waxa weeyaan halkan maanta waxaa ka dhacaysa doorashadii NAW. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii NAW, waanan ka tanaasilay oo daneeyey xusbiga iyo qaranka iyo xukuumadda intaba anigaa daneeyey, anaana ka tanaasilay. Si toosaan ugu wareejiyey Fardowse Xasan Cilmi oo walaashaya.
Maamulka qaranka ee ururka NAW iyo haweenweynaha ii codeeyey aad ayay u mahadsan yihiin, sharafna ay ku mudan yihiin. Haweeyena oon mahad celi.
Haweenweynaha gobolka Gabiley ee ururka qaranka ee NAW ee codkoodii igu sharfay ee maanta la-aantooda aanan halkaa isa soo taageen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaa kale oon halkan u mahad celinayaa guddoomisadii sharafta iyo qiimaha leh ee ay codkeeda noo siisay, ee ay ugu hurtay gobolka Gabiley eegtay, ee ay xisbihaan eegtay, ay qaranka.
Alxamdulilah inuu noo fududeeyay ka baxday, maadaama maanta loo codeeyey Farduus iyo Naciima. Farduus oo u codaysay 16 xubnood iyo Naciimo oo codaysay 14 xubnood. Maasha Allah, waan ugu hambalyayna ayagana, waxna hambalya hambalya maanu leenahay.
Waxa maanta sharaf noo ah haweenweynihii gobolka Gabiley ee NAW oo si qurux badan iyo sharaf leh isku doortay, oo annaguna maantana farxad geliyey.
Sharaf bay maanta inoo tahay in haweenkii reer Gabiley ee ururka NAW ay halkan isku doortaan iyagoo isjecel oo danta ururka iyo danta gobolka iyo danta haweenkoogaba runtii eegaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Xaalad shalay aan jirin baynu maanta ku jirnaayoo aa gacmaha isu haysataan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Haweeyana gaar baan ugu mahad celinaynaa tanaasulka ay samaysay, iyadoo eegaysa wadajirka ururka, wadajirka haweenka reer Gabiley, xisbiga iyo xukuumadda ay awalba la shaqayn jirtay. Waan ku hambalyaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortayna. Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowaada, Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu qabsanno. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo guddoomiyihii hore ee haweenka qaranka ee gobolka Gabiley, Haweeya, oo runtii intii aan joogay gobolka inaan una hambaliyeeyo una duceeyo. Runtii xilka waa la isugu duceeyaa. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka xilkaa loo doortay in Ilaahay u fududeeyo ayaan iyagana ugu ducaynaya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.